Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayib, qaala almusanif raximah llah: faida qiila laka man rabuk, macna rab fi lugati alcarab haye alish alish mushtaqil ma samicت haye almelik asayid. Ha, waxaynu nihi macaani badan buu leeyahay, soo ma? Lakiin labada macane inta u badan carabi u isticmaasho waa maxay? Almelik iyo asayid. Marka waxaad ujeedaan malaynaya mushtaqu min atarbiya. Taas waa su-aal kale. Mushtaqu min maada? Min atarbiya. Arabbi markaa wuxuu noqonayaa yana murabi alcibaad, ka addoomihiisa tarbiyadeeya. Walihada musanifku muxuu yihi: aladi rabbaani warabaa jamiica alcaalamiina binicamih. Tarbiyat llahi likhalqi waxan waa nawcaan, waa laba nooc. Aye, tarbiyat caama oo ah khalquhu lijamiici almakhluuqiin wa risquhum wa hidaayatuhum lima fiihi masaalixhum, inuu dhammaantood baa abuuray arsaaqo, waxa dantoodaana uu waafajiyo ku hanuuniyo danahooda adduunyaa loo jeeda. Alkhaasana tarbiyat alkhaasa hidaayatuhu liawliyaa'ihi wa cibaadihi almuuminiin, fayurabihim biliimaani wayuwafiquhum lisaalix alacmaal. Ayib, macrifat llah hal lahaa xadun tantahi ilayh? Ilaahay garashadiisu miyay leedahay xad ay ku dhammaato oo la odhan karo khalaas, wax ziyaadi may hadhin, halkaasi ku joogta? Haye, hal lahaa xad? Ma laha xad, ma leh. Waaye, halkaa markaan sharaxayay aayad baan doonaya inaan sheego, waan ilaabay. Aayad u daliila addooma inaan ilahay cilmi ku koobi karin. Haye, walaa yuxiituuna bihi cilma, addoomuhu ilaahay cilmi kuma koobi karaan, aragna kuma koobi karaan, cilmina kuma koobi karaan. Marka macrifat llahi hal tazid, may ziyaada? Nacam, sida Imaamu Axmed raximah llahu tacaala uu yihi macrifat llahi way ziyaada, waanay nuqsaanta. Maxaa ziyaadiye fi macrifat illaah? Aqoonta addoonku ilaahay u leeyahy maxaa kordhiya? Haye, atadaburu, alta'amulu fi makhluuqaatih watadaburu fi aayaatih. Makhluuqaadka ilaahay addoonku inuu fiirsado, aayaadka ilaahay oo qur-aanka ahna inuu akriyo oo uu dhugto. Ayib, ma huwa alqadr lwaajib min macrifat illah? Alqadr lwaajib min macrifat illah, haye, fadal. Ha, arbaca, wahiya macrifatu wujuudih, laba, macrifatu maada? Istaag horta, warfac sawtak. Macrifatu rububiyatihi wa macrifatu uluhiyatihi wa macrifatu asmaa'i wa sifaatih. Sax wey, baaraka allahu fiik, jazaka allah khayr. Afartaasi waa waajib, waa qadarka la-aantii aanu iimaan sugnahayn sugmayn ee macrifada ilaahay ka mid a. Macrifatu wujuud illah oo ah aliimaanu biwujuud illah, macrifatu rububiyat illah, aliimaanu bianahu rabu kuli shay.
Macrifatu uluhiyatihi oo ah aliimaanu bianahu lmustaxiqu lilcibaadati waxdahu. Macrifatu asmaai wa sifaati oo ah aliimaanu biana lilahi asmaan xusna wa sifaat cula. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi faqul rabbiy allah aladii rabbaani waraba jamiica alcaalamiina binicamih. Maxaa u daliilay ilahay caalamiinta o dhan inuu rabbigooda yihi, makhluuqaadka o dhan inuu rabbi u yihi? Haye, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ha daliishiga insha allah waa la iskaga daba iman doonaa uu musanifku sheegay, lakin daliil kaloo la isku waafaqsanya inu sheegnay baa jira. Haye, wa huwa rabu kuli shay, iyo ducadii nebiga anta rabu kuli shayin wa malikuhu. Nacam, wa huwa macbuudii, wahuwada yuu uga jeedaa musanifku? Arab, rabbigaasi ayaa ah macbuudkayga, aladii afcalu maa yaamuruni bihi wa atruku maa yanhaani canhu maxabata watadalulan. Rabbi baa ah ka aan samaynayo wuxuu amro, wuxuu ii diidan aan ka tegayo jacayl aan u qabo iyo dullow aan u dulloobayo awgii. Laysa lii macbuudun siwaahu iyo wahuwa macbuudi, maxay u kala duwan yihin labadaa jumlo? Maxay u kala duwan yihin? Laysa lii mabu huwa wahuwa macbuudi iyo laysa lii macbuudun siwaah. Haye, waa tawkiidun bay isu yihin, macnaa waa isku macno, oo labada jumlaba waxay tusinayaan anahu laa yastaxiqu alcibaadata ila arab subxaana wa tacaala. Ayib, wdaliilu qowluhu tacala alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Addaliilu calaa maada? Aayaddu maxay daliil u tahay? Muxuu u daliishanaya musanifku? Maxaa dhacay? Wdaliilu qowluhu tacala alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Addaliilu calaa maada? Ya gacan taagay kam? Maxaa dhacay? In yar baa taagaysay. Haye, fadl. Nacam, jazaka allah khayr. Adaliil calaa ana allaha rab alcaalamiin aladi rabaahum binicamihi wa anahu almacbud alxaq aladi laa yastaxiqu alcibaadata axadu siwah. Waxaa u daliila Ilaahay inuu caalamiinta o dhan Rabbigood yahay, ka nicamkiisa ku koriyey, isla markaana uu yahay ka kelidii cibaado xaqu leh. Waayo aayadda waa lagu kulmiyey rububiyada Ilaahay iyo uluuhiyadiisa. Alxamdu lilaahi, Allah dee macnihiisu waa almustaxiqu waxdahu lilcibaada, rabi alcaalamiin. Laamta lilaahi ku jirta waa laamu maxay? Haye, laam listixqaaq, ay alxamdu kulluhu mustaxaqu lilah, xamdi oo dhan Ilahay baa xaqu leh. Calaa maada yuxmad allah? Ilahay maxaa loogu xamdiyaa, lagu ammaanaa? Laba arrimood baa Ilahay lagu xamdiyaa baynu idhi oo Qur-aankuu tilmaamay. Haye, litisaafi bijamiici sifaat alkamaal. Marka yuxmad allahu calaa almaxaasin yuxmad allahu calaa asmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa. Magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaatkiisa dhamayska tiran baa loogu xamdiyaa, soo ma? Oo bimacnaa lagu ammaano, dee ammaanu ku mutaysta. Marka macnahedu waxa alxamdu yakunu fi muqaabil alasmaa'i alxusna wa sifaat alculaa. Haddaad soo kabtana alxamdu yakunu fi muqaabil almaxaasin, wanaagyada Ilaahay uu leeyahay ee magacyadiisa iyo sifaatkiisu ay tusiyeen baa Ilahay loogu xamdiya. Waddaliilu calaa dalik alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waa mumkin oo inuu rabbi yahay baa loogu xamdiyey baa la odhan karaa, iyo macbuudka xaqa inuu yahay. Adilo kaloo taa ka sariixsan ayaynu sheegnay.
الحمد لله الذي خلق السماوات
Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Khalqiga abuurista samooyinka dhulalka abuuray dee waa ficil Ilaahay, waana sife Ilahay, taasaa Ilahay loogu xamdiyey.
Wajacala dulumaati wannuur. Alxamdu lilahi lahu ma fi samaawaati wma fi lard walahu alxamdu fi laakhira. Alxamdu lilahi fatir alsamaawaati walard ila akhiriha. Jazaka allahu khayra. Wacalaa maada ayضa? Shayga labaad ilahay loogu xamdiye waa maxay? Yuxmad allahu calaa almaxaasin min alasmaء alxusna wa sifaat alcula. Wacalaa maada? Fadl, qum ant. Nacam,
كمال إنعامه وإحسانه.
nacam, likamaali incaami waixsaanihi. Wayuxmad allahu calaa ixsaanihi likhalqih. Ixsaanka ilaahay khalqigiisa u sameeyana waa loogu xamdiyaa. Oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa loo deliishan karaa. Oo ilahay waxaa loogu xamdiyey inuu anahu rabba khalqahu binicamih. Waay, alxamdu tacriifkiisaan doonaya haddaba, maxay culimadu ku qeexeen? Haye, fadl.
الإخبار عن محاسنه
Alikhbaar can maxaasin almaxmuud
مع حبه وتعظيمه.
maca xubihi wa tacdiimih. Kaa loo xamdinayo wanaagyadiisa in la sheego. Wanaagyadiisu waxay noqon karaan maxaasin, sifaad wanaagsan uu leeyahay. Waxaa kaloo noqon karaan ixsaan, soo ma? Ixsaan uu sameeyey cid kale, maca xubihi wa tacdiimihi, iyadoo taa ay la socoto oo wanaagyadiisa la sheegayo in la jeceliyo la weyneynayo. Marka la alxamdu lilah macnaheedu waa maxay? Ukhbiru bimaxaasin illaahi maca xubii wa tacdiimi lahu. Waxaan sheegayaa ilaahay wanaagyadiisa anoo jecel oo weyneynayana. Ayib, madxiguna muxuu kaga duwaya xamdiga? Maxaa laga reebayay un? Haye, xub iyo tacdiim. Oo alikhbaaru can maxaasin almaxmuud min gayri maxabati wa tacdiim waa madxi. Marka hal yajuusu xamdu lkaafiri? Laa yajuus, lanno gaalka in la jeclaado oo la tacdiimiyo la weyneeyaa ma banaana. Ayib, hal yajuusu madxu lkaafir? Haye, waa banaanya hadduu run yahay dee, soo ma? Nin gaalaad leedahay ninkaasi waxa weeyaan shujaac, waa geesi, waa jawaad, waa kada, adoo wax jacayl iyo weyneyna qalbiga aanagu hayn, sifaadkii xaqiiqiga dee uu lahaa un baad sheegaysa. Waay, shukriguna muxuu xamdiga kaga duwan yahi? Baynahuma cumuumuna khusuus baynu nihi, soo ma? Mid waliba dhinac buu u caamsay, dhinacna u khaasaysan yahi. Xagga asbaabta iyo aalaadka ayay ku kala duwan yihiin xamdiga iyo madxigu. Haye, xamdiga iyo shukriga. Haye, fadl. Nacam.
Xamdigu xagga sababta uu ka
Alxamdu acamu sababan, oo sababtiisu maxay noqotaa? Maxaasin iyo ixsaan ama incaam, waa isku mida.
Waa khasu aalad.
Waakhasu aalatan, xagga xubinta qabanaysana isagaa khaasaysan, oo yakuunu bilqalbi wallisaan, oo camal xubnuhu sameeyeen xamdi lama idhaahdo. Waadix ma? Lama odhan hebel salaadiisu waa xamdu lilahi, lama odhanay, laakiin waa shukru lilahi baa la odhanaya. Ayib, ma dhamayn weli. Marka alxamdu acamu sababan, oo sababtiisu waa almaxaasin iyo alixsaan oo incaamkiia, labaduba way sabab bay u noqdaan saynu sheegnay. Wa akhasu aalatan, oo xubinta qabataa waa alqalbu wallisaan. Xubnaha kale wixii wanaaga ay ilaahay u sameeyaan xamdi lama idhaahdo, oo soomka xamdi lama odhanayo iyo haye. Washukru
أعم آلة
acamu aalatan, xagga xubinta qabanaysa ee camalka shukriga la dhaa qabanaysa marka la eegu caamsan yihi, oo aaladiisu waa maxay?
بالقلب.
Alqalb wallisaan waljawaarix. Waay, oo qalbiga ilaahay looga shukriyaa, carabkana waa looga shukriyaa, xubnuhuna ilahay waa u shukriyaan, oo camal jawaarix baa shukri noqda. Yaa taa daliilu keenaya? Jazaka Allah khayr, iska fadhiso, intaada waa dhamaysa. Haye,
Markuu Nebi Maxamed salaatiyelka tukanaya Caaisha iska fadhiisatay dembigaaga hore dembigaaga dambe la dhaafay.
sax.
Markaa buu dhahday
Muxuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam?
Afalaa akuuna cabdan.
Afalaa uxibu an akuna cabda Shakuura. Salaatuleylkiisii nebigu muxuu ku sheegay? Shukri buu ku sheegay, soo ma? Marka camalka saalixa ah ee Ilaahay daraaddii loo sameeyo waa shukri, lakin waa xamdi lama odhanayo. Aayad qur'aan ah oo tilmaamaysa camalku inuu shukri noqdo, camalka wanaagsan. Haye, icmaluu aala Daawuuda shukra. Daawuud iyo cidda raacdayow sameeya camal shukri ah, camal mahadnaqa, Ilahay nicamkiisa aad uga mahadnaqaysaan. Waaye waxaa ku harsanayd shukrigu, waxaad tidhi acamu aalatan, xagga sababana waa akhasu sababan. Oo shukriga sababtiisu maxay noqotaa? Annicam. Oo Ilaahay magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa fiican loogama shukriyo, kuwa waa looga xamdiyaa. Maxaa looga shukriyaa Ilaahay? Nicamka. Waa shukru yakunu fi muqaabili nicami faqat. Nicmo Ilaahay ixsaan iyo incaam Ilahay addoonka uu siiyey ayuunbaa lagaga jawaabaa. Maa sha Allah, jazakum allahu khayra. Ayib, waxaynu maraynay alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alcaalamiin, Ilaahay waa caalamiinta Rabbigood. Alcaalamuuna waa jamcu caalam. Caalam ayaa caalamiin ama caalamuun lagu jamciya. Alcaalamuna waa jamcun, marka alcaalamuun waa jamculjamci, waa jamc jamci. Alcaalamu laftiisuna waa jamc, lakinahu jamcun laa waaxida lahu min lafdi, waa jamc aan lahayn mufrad ay isku lafdi yihiin. Jamacyada qaarkood waxay leeyihiin mufrad ay isku lafdi yihiin. Iminka rijaal mufradkiisu waa maxay? Rajul, waa isku lafdi, soo maha? Ayib, annisaa soo jamc maaha? Mufradkiisa keen ay isku lafdiga yihiin, xuruuftiisu ay ku jirto, ma jirto, soo maaha? Imraa baa la odhanaya. Marka caalamna waa sidaasoo kale oo waa jamac aan lahayn mufrad ay isku lafdi yihiin male. Haddaba ereygan alcaalamu alifku markuu fasiraya wuxu uhi wakulu man siwa Allaha caalamun, oo makhluuqaadka o dhan baa caalam la yidhaahdaa bu ihi. Laakiin luqada carbeed marka loo noqdo, laa yuujadu fiiha itlaaqu alcaalam calaa majmuuci ma siwa Allah. Luqada carbeed kuma jirto in la yidhahdo makhluuqaadka oo dhami waa caalam, oo cid kastoon Ilaahay ahayn baa caalam la yidhahdaa. Waa istilaax xaaditha weeye in la idhahdo kulu man siwa Allaha caalamun, cidda Ilaahay ka soo hadhay oo dhan baa caalama in la idhaahdaa. Waa erey bixin soo dariisay, weliba culamaau lkalaam oo baabulictiqaad ku inxiraafay ay la soo dariyeen. Makhluuqaadku sidoodaba almawjuudaat siwa Allahi nowcaan, waxyaabaha jireen Ilaahay ahayni waa laba nooc. Nooca koobaad waa alafraad almushtarikatu fi jinsin waaxidin, waa afraad isku jinsiya. So imika almalaaika soo afraad badan maaha, waa isku jinsi dee. Aljin waa afraad badan, waa isku jinsi, waa isku nooc. Alinsu waa afraad badan, waana isku nooc. Fa hadihi tusama caalam, taasaa caalam carabiga u taqaanaa. Marka alcaalamu fi lugati alcarab waa maxay? Waa alafraadu almushtarikatu fi jinsin waaxidin. Makhluuq kasta caalam lama idhaahdo, ee makhluuqaadka qaar ka mida bay carabi magaca caalam u taqaanaa, oo kuweeya makhluuqaadka yanaa afraad isku jinsiya ah, fardi qura maaha, waa afraad waana isku jinsi. Oo maxay yidhaahdaan? Mufradkooda caalam bay yidhahdaan, majmuucoodana caalamiin. Waxa la caalam ljin. Jinku waa afraad badan, soo ma? Dee fardi qura maaha, waana isku jinsi, waa isku nooc afraaddaas. Caalam ljin ayaa la dhahda, caalam linsi baa la dhahdaa, caalam lmalaaika ayaa la dhahdaa. Walihada ba Abulcaaliya wuxuu yihi aljinu caalamu walinsu caalamun, waayo waa afraad isku jinsiya oo isku nooca. Marka alcaalamu waa alafraadu almushtarikatu fi jinsin waaxid, waa afraadda isku jinsigaaba caalam la dha, magaca caalam iska leh.
Nooca labaad ee mawjuudaadku waa alafraad alati laa nadiira laha min jinsiha. Alafraad alati laa nadiira laha min jinsiha waa afraadda waxay isku mid yihiin oo ay isku jinsi yihiin baanu jirinba, sida carshigoo kale imika carshiga Ilaahay. Kuwo kaloo magaca la wadaaga waa jiraan, lakiin carshiga Ilaahay carshiyo kaloo isku mid yihiin may jiraan? Ma jiraan. Alkursiyu baa lamida, miyuu jiraa kursi? Wax magaca kursi loo kale way jiraan, lakiin wax la nooca kursiga Ilahay miyuu jiraa? Ma jiro. Idan waa fardun laysa lahu nawcun aw waaxidu yushaarikuhu fi jinsi, nooc la jinsi yaanu jirin. Waxaa la mid a aljanna imika, jannada Ilaahaya, ma jannooyin kaloo la nooca baa jira oo isku jinsi yihiin? Wax magaca janno la idhaha sida beertoo kale dee aljanna waa la odhan karaa, laakiin la jinsi iyo la nooc maaha dee jannada Ilahay. Waxaa la mida annaar oo kale, dabkaba dee annaar waa la idhahdaa, laakiin naartan Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegaya addoomaha uga digayo iyo dabku ma wax isku nooco isku jinsiyaba? Maya. Marka nooca labaad ee mawjuudaadku waa alafraad alati laa nadiira laha min jinsiha, waa afraadda waxay isku mid yihiin oo ay isku jinsi yihiin aanu jirin iyo wax xaqiiqadiisa la wadaaga. Hadi laa tusama caalaman, taa caalam lama idhahdo oo caalam alcarshi lama odhan kara de, ila waa mid qurabe waxa la jinsiyo xaqiiqadiisa la wadaagaa ma jireen, iyo caalam aljanna iyo caalam nnaar iyo caalam alkursiyi iyo ma jiro. Idan maxaynu ihi mawjuudaadku si wallaahi waa noocaan: mawjuudaat laha afraadu mushtarikatu fi jinsin wa xaqiiqatin waaxida, mawjuudaad ka kooban afraad xaqiiqo qura wadaago isku nooca, iyo mawjuudaat laysat laha afraadu mushtarika fi jinsin wa xaqiiqatin waaxida. Marka ereyga caalam keebuu magacu yahay? Dhammaantood miyuu magacu yahay oo mawjuudaadka fardi qura un ah oo mid labaadoo xaqiiqadiisa la wadaaga aanu jirin caalam lama odhanayo? Ee mawjuudka mawjuudaad kale oo ay isku jinsi yihiin oo xaqiiqada ay wadaagaan ay jiraan ayuun baa la odhanayaa maxay? Caalam. Idan aayadda markaan macna waxaan odhanaa: alxamdu xamdi dhammaantii lilaahi buu u sugnaaday rabbilcaalamiina, makhluuqaadka isku jinsiga rabbigood ah. Ee odhan mayno makhluuqaadka oo dhan rabbigooda, makhluuqaadka o dhan caalam lama idhahdo. Ee caalam maxaa la idhahdaa? Makhluuqaadka isku jinsiga xaqiiqo qura wadaaga. Idan aayaddan miyaa loo deliishan karaa markay sidaa tahay makhluuqaadka oo dhami in magaca caalam ay leeyihiin, iyo aayaddani inay tusinayso Ilahay makhluuqaadka o dhan inuu rabbi u yahay? Meel looma deliishan karo. Makhluuqaadka qeyb ka mida Ilahay inuu rabbi u yihin bay aayaddani tusinaysa, oo qeybtaasi waa qeybta caalamka la idhaahdo, oo ah makhluuqaadka ka kooban afraad isku jinsiya oo xaqiiqo qura wadaaga. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, caalamiintii malaa'igtii baa soo gelaysa, waayo waa afraad xaqiiqo qura wadaago isku jinsiya. Jinkii baa soo gelaya, insigii baa soo gelaya, alashjaar baa soo gelaya, alaxjaar baa soo gelaya, asamaawaat baa soo gelaya, alaraduuna baa soo gelaya. Laakiin ma soo gelayaan makhluuqaadka fardi qura ah oo fardi labeeyo oo isku jinsi inaanu jirin. Oo imika alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin daliil uma aha Ilaah inuu rabbi u yahay jannada, waayo jannadu caalam maaha dee, waa fardi waaxida oo mid labaadoo isku jinsi inaanu jirin. Naarta inuu Ilaahay rabbi u yahay daliilu maaha, kursiga inuu Ilaahay rabbi u yahay daliilu maaha, carshiga inuu rabbi u yahay daliilu maaha. Waxay daliil u tahay uun Ilaahay rabbi inuu u yahay makhluuqaadka magaca caalam leh. Kuwaasina waa kuwe? Waa almakhluuqaat alati laha afraadu tashtariku fi jinsin wa xaqiiqatin waaxida. Ayib, idan laa yasixu alistidlaalu bihadihi alaaya calaa cumuumi rububiyat illah. Aayaddan in loo deliishado rabbinimada Ilaahay caamnimadeedu sax maaha, waayo liannaha tatacalaqu birububiyat illahi lilafraad almutajaanisa. Aayaddan waxay si gaara uga hadlaysaa inuu Ilaahay rabbi u yahay afraadda makhluuqaadka ah ee jinsi xaqiiqo qura wadaaga ah. Ee aayaddani sheegi mayso makhluuq oo dhan Ilahay subxana wa tacaala inuu rabbi u yahay ma sheegeyso.
Aayadda kalea sheegaysa waa wahuwa rabu kuli shay, iyo xadiidka nebigu alayh isalatu salaam uu yihi anta rabu kuli shayin wa malikuhu. Waay, faida qiila laka, haddii lagu haha bima carafta, maxaad ku garatay rabbaka Rabbiga, ay biayi shayin istadlalta calaa macrifatika rabbak, Rabbigaa waan garanayaabaa tidhi, maxaad u deliishatay garashada Ilahay aad garatay? Ile waxa waa inaad daliil ku garato, markaasay garashadaadu noqonaysaa cilmi. Haddaad tidhaa waan garanaya adigoon daliilu haysan, taasi maaha cilmi maaha. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa qofka su-aashaasi ku weydiiyey, su-aashaa qofka ku weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa biaayaatihi caraftu Rabbii, Rabbiga waxaan ku gartay, biaayaatihi baan ku gartay, aayadihiisa ayaan ku gartay, iyo wa makhluuqaati, makhluuqaadkiisa. Inoo xusuusnaada aayad iyo makhluuq maxay ku kala duwan yihin, sheegi insha Allah. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah calaamadaha Ilahay jiritaankiisa tusinaya alleylu habeenkiiyo wanahaaru maalinta, washamsu qoraxdiiyo walqamaru dayaxa. Wa min makhluuqaati ilahay makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah, soo markis inuu kala qaaday aayaadkii makhluuqaadka, asamaawaatu baa ka mid ah asabcu ee toddobada ah, walaraduuna iyo dhulalka asabcu ee toddobada ah, wamaa fiihina iyo waxaa ku dhex sugan samooyinka iyo dhulalka, iyo wamaa beynahumaa waxa udhexeeya samadii dhulka udhexeeya, daruurtoo kale dee samadii iyo dhulka ayay udhexaysa. Wadaliilu waxaa u daliila inay aayada yihiin kuwaasi, macnaa Ilahay wujuudkiisa tusinaya, qowluhu tacala, hadalka ilahay uhi wa min aayaatih, calaamadaha Ilaahay wujuudkiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa tusinaya waxaa ka mida alleylu habeenkii wanahaaru maalinta, washamsu qoraxdiiyo walqamaru dayaxa. Laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi qoraxda waa caabudina, walaa lilqamari dayaxana ha caabudina, wasjuduu caabuda lilaahi ilaahi alladii allahaasoo khalaqahuna iyaga abuuray. Oo iyagu waa makhluuqaat, makhluuqna cibaado xaq uma leh, khaaliqa xaqu leh. In kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay oo qura tacbuduuna inaad caabudaysaan. Wa qowluhu tacaala baa u daliila, Ilaahay uu yidhi ina rabbakum Rabbigiin Allahu macbuudka xaqaa weeye, alladii allahaasoo khalaqa abuuray oo jirsiiyey asamaawaati samooyinkiiyo walarda dhulalka fii sittati ayaami 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma stawaa markuu abuuray kadibna ka kor noqday cala alcarshi carshiga. Yuqshi waa daboolaa Ilaahay alleyla habeenkii annahaara maalintu ku daboola, sida maalin cad oo iftiinle loo joogo ayuunbuu Ilaahay habeen ka dulgelinaya madoobeeye oo daboola. Yatlubuhu habeenku wuu raadinayaa maalinkii xafiifan, ay alaban oo xafiifan, raadin degdega. Shamsu qoraxda iyo walqamaru dayaxa iyo wanujuumu xidiguhuna musakharaatun, waa kuwo la sakhiray biamri ilahi amarkiisa ayaanay ku socdaan, ay ku sakhiran yihin. Alaa hooyay lahu Ilaahay waxa u sugan alkhalqu abuurka, oo huwa aladii yuujid alashyaa min alcadam, waa ka ashyaadu iyagoon jirin jirsiiya. Walamru baa u sugan oo ah tadbiirka khalqiga, maamulista khalqiga. Tabaaraka allaahu, Ilaahay waa barako badnaaday, waa khayr badnaaday, rabulcaalamiina caalamiinta Rabbigood Allah ah. Marka dalaa'ilu wujuud illaahi subxaana wa tacaala kaiira, waxyaabaa tusinaya Ilahay jiritaankiisu way badayin. Masaladana waa muhim, waana mas'alada aad ku radin karto mulxidiinta, kuwa Ilaahay jiritaankiisa diidan. Maantana aad bay u badan yihiin, su-aashaana way ku weydiinayaan: Rabbi baad rumaysan tahay adigu inuu jiro ilaah? Haa. Maxaa u daliila jiritaankiisa? Marka waa inaad taqaano dalaa'ilu wujuud illah, gaar ahaan casrigan ay mulxidiintu fara badan yihiin. Waa dalaa'ilu wujuud illahi kaiira, waxyaabaha Ilahay jiritaankiisa tusinaya rabbinimadiisu way badan yihin. Wa yumkinu irjaacuha ilaa arbacati anwac, afar nooc baana lagu ururin karaa, loo celin karaa oo min aladila ah. Dalaa'il wujuud illahi kaiira wa yumkinu irjaacuha ilaa arbacati anwac min aladila, afar nooc oo daliil ah ayaa loo celin karaa daliilada tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala wujuudkiisa iyo rabbinimadiisa. Afartaa daliil haddaba hal mid oo ka mida ayuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, daliilkaas oo ah addaliil alcaqli.
Oo dalaa'il wujuud illaahi waa arbaca. Addaliil sharci, sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyey baa tusinaysa Ilahay jiritaankiisa. Ko laba, addaliil alcaqli, caqligaa tusinaya Ilahay jiritaankiisa. Addaliil alfitri, fitrada iyo dareenka Ilaahay makhluuqaadka uu ku beeray ayaa Ilahay jiritaankiisa tusinaya. Addaliil alxisi, daliilkaa wax la dareemayo, dareemayaasha lagu gaadhayo, la arkayo ama la maqlayo ama la taaban karo ayaa Ilahay jiritaankiisa tusinaya. Afartaa daliil mid ka midun buu sheegay musanifku, kaasoo ah addaliil alcaqli. Waiqtasara almusanif raximah llahu tacaala cala adaliil alcaqli likowni risaalati risaalata mukhtasara. Adilada kale waa sheegi karayay, lakiin wuxuu daliilkaa ugu gaabsaday risaalada ayaa risaalo kooban ah. Oo halkuu ku sheegay daliilka caqligaa? Faida qiila laka bima carafta rabbaka faqul biaayaati wa makhluuqaati. Oo tusinta makhluuqaadka Ilaahay iyo aayadihiisa kowniga ah ee makhluuqaadka ah ee kuwa uu sheegay ay tusaale u yihiin, ay tusinayaan, waa daliil caqliya wey, waa daliil caqliyu. Daliilka caqligaa laftiisa waxaa ka farcamaya dhowr daliil. Ka koowaada ka farcamaya waa maxay? Waa daliil liijaadi min alcadam cala arab. Makhluuqaadkani weligoodba may jirin, dee qaar fara badanoo iyagoo aan hore u jiri jirin soo darinayana waynu aragnaa, innagaaba aragnaba. Marka soo jirsiintoodu waxay daliil u tahay Rabbi jirsiiyey inuu jiro. Dalaalat liijaadi min alcadami cala arab. Waxaa la helay shay aan hore u jiri jirin. Caqligu wuxuu si go-an u tusinayaa cid jirsiisay inay jirto, cid jirsiisay inay jirto, oo lama odhan karo isaga ayuunbaa iska yimi. Oo laabudda lilmawjuudi min muujidin, waxaa jiraa wax jirsiiye inuu leeyahy waa lagama maarmaan. Kama ana alficla laabudda lahu min faacilin, ficil kastaaba faacil sameeyey in la helaa soo lagama maarmaan maaha. Marka aayaadkan iyo makhluuqaadkan sheekhu tusaalahaan inoogu sheegayna waa mawjuudaat oo kuwa jira. Mar hadday mawjuudaat yihiin tadullu calaa muujidin, mid jirsiiye inuu jiro ayay caqli ahaan tusinaysaa. Ninkii caraabiga ahaa ee jaahiliga ahaa ee islaamkaba aan soo gaadhin ee caqliga saxdaa iyo fitrada toosan ay ka hadlinaysay, waxyaabahan makhluuqaadkan wuxuu u daliishaday Ilahay jiritaankiisa. Waxaanu yihi: albacaaratu tadulu cala albaciir, waa daliilu liijaad min alcadama. U fiirso, haddaad saalo aragto, saalada noocyadeedana waad kala taqaanaa, ta geela, ta looda, ta adhiga, ta dameeraha. Saalo geel baad aragtay, maxay tusinaysaa? Ya inuu meeshaa geel maray de, soo ma? Yaa saaleeyey de hadda waaye. Walaatharu yadulu cala almasiir. Meel baad raad ku aragtay, raad dad baad ku aragtay, raad waraabaad ku aragtay, raad ari baad ku aragtay, mid geel ku doonaya ha noqdo, almuhim raad baad ku aragtay. Raadku muxuu tusinaya? Ciddii meeshaa martay buu tusinaya. Oo dee dadka qaarkood baa khibrad daqiiqa u leh raadka, gaar ahaan geel jirayaasha, geelooda hal walba raadkeedu yaqaana. Halkaa heblaayaa martay buu odhanaya. Inay heblaaya halkaa martay le muu arkayne, sanqadheedana muu maqlaynoo meesha waaba ka fogaa, muxuu ku gartay? Ya raadkeedu ku gartay. Walaatharu yadulu cala almasiir. Intaa dabeed wuxuu yihi: leylun daajin, habeenkaa madow, wa nahaarun saajin, iyo maalintaas, wa samaaun daatu abraaj, iyo samadaa buruujyada leh, afalaa tadulu cala saanici alkhabiir. Hadduu raadkay tusinaya cid meesha martay, saaladiina geelii meesha mara ay tusinayso, habeenkan iyo maalintan iyo samadan iyo dhulalkan iyo buurahan iyo badahani sidaanay ii tusinahayn mid sameeyey oo weliba khabiiri inuu jiro? Min baabi alawlaa. Waa khudbad uu jeediyey Qus ibnu Saacida, nin la odhan jiray oo khutabaa uljaahiliya ka mid ahaa, ayay qeyb ka ahayd. Waay, marka ninka caraabigii fitradiisa wuxuu ku gartay makhluuqaadkan iyo cajaa'ibta ku sugan iyo qaabka loo abuuray iyo habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya iyo samooyinkan iyo dhulalkan Iyo waxa lagu qurxiyey samada oo xidiga ah inay tusinayaan mid jirsiiyey, oo aanay dhici karin in la idhaahdo iyagaa is abuuray ama iyadoo cidina aanay jirsiin ayay kuwa jira iska noqdeen. Daliilkani waa maslak sharciya oo Qur'aanku daliilka caqliga ah Ilahay wujuudkiisa uu u daliishaday. Ilahay waa ka yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Oo ixtimaal wujuud almawjuudaat laa yakhruju can halaati ixtimaalaat. Waxyaabahan jira jiritaankoodu saddex arrimood kama bixi karo. Arrinka koobaad, anahum wujiduu min gayri muujidin, inay kuwa jira un iska noqdaan iyadoo cid jirsiisaba aana jirin. Wa hada muxaal fi lcuquul, taas waa mustaxiil caqli ahaan. Iminka haddaad ku tidhahdo mid mulxida, warniyow sidii loo joogay ayuunbay magaalo dham iska samaysantay, yaa sameynaya? Injineerkeebaa takhdiidiyo qorshaha u sameeyey? Injineerkeebaa dhisay? Ustaadada dhisay maxay ahaayeen? Qalabkeebaa la isticmaalay buu ku odhanaya. Kaa yeeli maayo, way iska mid iska jirtuunbaa iska noqotay, qofunbaa iska abuurmay, cid jirsiisay iyadoo aanay jirin, aqbali maayo. Warniyo diyaarad airportkii Hargeyso oo maran unbay diyaaraday ku abuurantay, yeeli maayo. Waayo saad u yeeshay haddaa samooyinkan iyo dhulalkan iyo caalamka intan leeg weliba san u nidaamsani iyadoo cidina aanay jirsiin mid jira inuu iska noqday. Ixtimaalka labaad, anahum awjadu anfusahum, waa inay iyagu isa sameeyeen. Wa hada kadalika mustaxiil, iyagu inay isa sameeyeen waa mustaxiil, liannahum kanuu cadaman walcadamu laa yuujidu shayan. Waxaan jirin bay ahayd ayay ahaayeen soo maha intaanay isa samayn. Waxaan jirin siduu wuxu jirsiin karaa? Taana caqligu aqbali maayo. Ixtimaalka saddexaad, an yakuuna hunaaka man awjadahu, in mid iyaga jirsiiyey uu jiro, kaa jirsiiyeyna laguma sheegi karo mid isaga laftiisu xaaditha, oo isagana dee yaa jirsiiye bay noqonaysaa soo maha. Laa yakunu ilaa azaliyan, mid weligiiba jiray ayuunbuu noqon karaa ka iyaga jirsiiyey. Wa hadihi sifa waa sifatu alazaliya, ilah uhi huwa alawal walaakhir walظaahir walbatin, laysat ila lilah, ilah qura ayaa leh. Marka ilahay baa subxana watacaala jirsiiyey. Mulxidiintu waxay ku odhanayaan markaad tidhaahdo ilahay maad rumaysanta, wuxuu ku odhanaya ilahay ma rumaysni. Waayo de maxaan rumeeyaa, mabaan aragbe, tustee aan rumeeye. Waa beenaalayaal. Waxay ka dhigayaan daliilka qura ee shayga jiritaankiisa lagu garan karo markay arrintu Ilaahay taagan tahay aragtiday ka dhigayaan. Iyaga su-aal dib u weydiye, waxaad ku tidhaahdaa waddan Maraykan la yidhahdaa ma jiraa? Ku odhanaya ha, miyaad aragtay? Maya buu ku leeyahy. Oo haddaad saad ku garatay, dee waa lay sheegay. Soodigii lahaa waxaan arkuun baan rumaynaya, soodigan sheegis dib ugu noqday. Kuwa mulxidiinta ay rumaysan yihiine bugaagtooda ay akhristaan ee ay ka barteen Ilaahay dafiritaankiisa, haddaad tidhaahdo waxa weeyaan miyaad aragtay, wuxuu ku odhanaya meemaan arag. Oo haddaa inuu jiro ninka caalimka sayniska ee mulxidka aad sheegaysaa inuu jiro, Isxaaq Newton oo kale oo imaam almulxidiin ah waa dhintee, iminkana kuwo kale uga dambeeyey hogaaminta mulxidiinte, inuu jiro maxaad ku garatay? De waxaan ku garatay wuxuu kale soo tan buugaagtiisa. Oo Ilaahay subxaana watacaala iyo mulxidkaa keebaa buugaag badan, waxyaabaha tusinaya jira buugaagta jiritaankiisa tusinaysa ay badanta. Imisuu Ilaahay kitaab soo dejiyey jiritaankiisa tusinaya oo rusushiisa iyo ambiyadiisa uu ku soo dejiyey. Waxa kalaad leedahay ka mulxidka waxaad ku leedahay meelahanay fadhiyaan qaar meel aan maqaaxi aan inaga fogeyn bay hadda qaar fadhiyaan. Waxaad ku odhanaysaa, waxaad tidhi Ilaahay markaan arkuun baan rumaynayaa, Ilahay miyaad garanaysaa, miyaad taqaanaa? Ila shaygaad garasho ku aragti ku garan karta waa shay aad taqaanay soo ma? Oo hebel baa taqaanay, ninkaa Jaamac baa taqaanay, markaasaa lagugu yiri Jaamac halka war ma fadhiya Jaamac, isoo tusa, war waa isagii, way horaad u taqaanay jaamacan moogta. Lakiin haddaanad aqoonba markaad u tagta miyaad odhan kartaa waan garto, aragti baan ku gartay? Inaad barasho cusub markaa bilowda mooyaane, macnaa ku garasho kuu siyaadin mayso horreysay arrinta noocaas. Ka waran qaar baa lagu yidhi adigan le Ilaahay markaan arkaabaan garanayaaye, haddaan ku kaxeeyo nin meelahan fadhiyaan kuu geeyaan ku dhahdo kani waa Ilaahay, ma garanaysaa inuu Ilaahay iyo aragtida ma ku garanaysa? De waa maya. Ilaahay baanay aqoon u lahayn. Hadday Ilaahay subxana watacaala garanayaan bilaa aragti ayay Ilaahay subxana watacaala ku aqoonsan lahaayeen, laakiin jahli Ilahay ay kaga sugan yihiin Ayaa kalifaya inay idhahdaan maanaan arag. Qolooyinkan sayniska ee ilxaadka laftiisa ay ka barteen qaar badanoo ka mid ah waxay qirsan yihiin shayga raadkiisa inta lagu gartaa inay ka badan tahay inta lagu garto aragtidiisa. Oo ashyaada inta badan aragti la arkay laguma gartay, maxaa lagu gartaa? Raadkooda iyo aathaartooda ayaa lagu gartaa. Marka kaasi waa daliilu liijaad oo farac ka ah daliilka caqliga ah. Waxaa kaloo daliilka caqliga ah farac ka ah daliil lcinaaya, cinaayat llahi bikhalqi. Ilaahay subxana wa tacaala sida u xanaaneeyey ee uu u tarbiyadeeyey khalqigiisa ayaa daliilu ah jiritaankiisa. Makhluuq kasta Ilaahay wuxuu abuuray sida ku habboon. Haddii waxaani tahay wax cid kala duwan ay samaynayso, waa iswada khilkhilaafi lahaayeen, soo ma? Qaar baa loo abuuri lahaa si kadeedan oo noloshooda aan suurto gelinba. Makhluuq kasta Ilahay wuxuu abuuray sidii noloshiisu ay ku suurtoobeysay ee manaaficdiisana uu ku gaari lahaa, madaarkiiyo dhibkana uu iskaga difaaci lahaa. Daliilulcinaayana aad buu Qur-aanka ugu soo noqnoqday. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaaja subula lacalahum yahtaduun wajacalna asamaa saqfa maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun wahuwa aladii khalaqa alleyla walnahaara walshamsa walqamar kulu fii falakin yasbaxuun walarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatna fiiha min kuli shayin mawzuun wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin wain min shayin ila cindana khazaa'inuh wma nunazilhu ila biqadari macluum waarsalna ariyaaxa lawaaqix faanzalna min asamaai maءa faasqaynaakumuuhu wma antum lahu bikhaaziniin alam najcal ilarda mihaada, gogol baan dhulka ka dhign ilahay, miyaanan gogol ka dhigin? Waljibaala awtaada, buuruhu waa qodimo dhulka Ilaahay uu ku hayo. Wa khalaqnaakum aswaaja, bani aadamka nooc qura lagama dhigina, noocyaa laga dhigay, soo ma? Wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna leyla libaasa wajacalna anahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa siraaja wahaaja, waa qoraxdii. Waanzalna min almucsiraati maءa hajaaja linukhrija bihi xaba wanabata wajanaati alfaafa. Bal u fiirso, cinaayat llahi lilkhalqi waa daliil tusinaya Ilahay jiritaankiisa. Daliilka saddexaad ee caqliga ahi waa daliil litqaan, waa qaabka ka bogoshada leh ee khalqiga loo sameeyey. Samada miyaad dildilaac ku aragta ama dhulka meelo uu ka dilaacsan yaho ila alardi asaabica? Maafi. Xidigo iska soo daadanaya se u joogaanoo dadka intay kusoo daataan gubaya. Caalamka o dhami qaab nidaamsan buu u sameysay oo tusinaya khaaliq quri inuu abuuray. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ilahay muxuu yihi? Aladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa, toddobadaas samee kala sarreeya. Ma tara fi khalqi araxmaani min tafaawut. Waa khalqi mutqana wey oo si nidaamsan Ilahay subxana wa tacala u abuuray. Marka saddexda daliila kale waa daliil sharci iyo adaliil lfitri iyo adaliil lxisina, insha Allah si kooban baynu u sheegi doonaa. Laakiin daliilka adaliil caqli, saddexda daliil ay ka farcamayaan daliil liijaad iyo daliil lcinaaya iyo daliil litqaan, waa daliilka qura ee musanifku raximah llahu tacala uu sheegay markuu yihi faqul biaayaatihi wa makhluuqaatihi, kadibna tusaalayaal uu sheegay. Wallahu subxana wa tacala aclam.